Oo leh markaa waxbay hadallay soo tuurtay. Anigu waxaan ahay buu leeyahay nin waddankiisii hooyo ku xidhan, dalkiisii hooyo jooga, oo markaa aan marnaba xadhiggan iyo malaa wuxuu leeyahay dhib.
Iyo ka dambeeya xadhigaaga?
Hay.
Xadhigayga cidda ka dambaysa waa lagu daba jiraa. Marka maxay shaq
Ciddii ilaa hadda xidhay buu ninka fanaankaah ilaa hadda inoomu sheegin ciddii xidhay. Waxa uu hadalkii kusoo koobay waa lagu daba jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waxaa ilaa maanta sidaad ka warhayseenba si weyn baraha bulshada u haystay, saaxiibayaal, ninka fanaanka ee loo yaqaano Khaalid Kaamil. Waxaa la sheegay in la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Isla caawa ayaa la sii daayey. Haddaba wuxuu ka hadlay qaabkii loo xidhay iyo weliba xadhiggiisaasi. Waxa uu weliba si adag uga hadlayaa markii la xidhay, sidii loo xidhay ee xilligii la qabanayay, isagoo taa aad markaasi uga soo horjeestay, oo waxa uu leeyahay si wanaagsan layma xidhin oo layma qabanin. Inkasta oo markaa uu sheegayo in waddankiisa hooye uu ku xidhnaa, haddana markuu hadlayay waxaad ka dareemaysay yacnihii xadhiggaa la xidhay, sidii lagu xidhay inuu aada uga xun yahay. Ninkan ayaa waxa uu mahad celinayaa, ama fanaankan oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu mahad celinayaa abwaandaahagaas iyo sidoo kale Jaamac Karaacin iyo mas-uuliyiin kale oo uu leeyahay iyagaa meesha iga soo daayay. Haddaba bal waa kane aynu dhegaysano hadalkiisa. Ninka aada buu markaa uga xun yahay wixii dhacay iyo wixii loo geystay.
Daba tegayaa ma jiraan, sababtoo waxaan nin dhulkiisii hooyo ku xidhnaa dawaka. Maxay yahay, waxaan leeyahay arrintaa xadhiggaa igu dhacayna, maxay yahay, halkaa anigu ahaa Cabdigaas doonaya inaan la soo kulmo oo aan guriga Diyax baan ugu tegay, oo aan markaa kasoo baxay oo jidka kusii socdo guriga ku hoyanayo ayaa si qaab nidaam maafiyanimo ah oo afduub ah laygu qabsaday.
Haddaba dadku waxay isweydiinayaan dadkan habka maafiyanimada ee uu leeyahay si afduubnimo ah yaa laygu xidhay, oo aniga oo markaa guriga ka soo baxay oo sii socda ayaa lay qabtay, sidan ayaana lay qabtay maafinimada ama argagixisnimada. Waayo dadkan dadka haddaba dhibtan u geysanaya ma cidaanu sheegi karaynba? Waayo ma sheegi karo miya? Haye, bal aan ku soconno.
Sidaasaa dhacday, sidaasaan ku galay, maxay yahay, saldhig.
Ilaa hadda muu sheegin sababta rasmiga ah ee loo xidhay, wixii lagu xidhay, markii la xidhay su-aalihii la weydiiyey, sababtii qaabka loogu qabtay. Informationkaasoo dhan warbaahinta lama wadaagin, waayo arrintaas waxaad moodaa inuu aada u heedhan garaynayo ama uu qarinayo. Haye.
Ka soo baxay, alxamdulilah. Dee waxaan leeyahay dadka meelaha iyagu hadallada duunduunka ay soo tuurtuuray, iyagu dibadda kasoo tuurtuuray, meel kastaba ay joogaan, iyagana waxa leeyahay dhulkiisa.
Markaa dadkan uu leeyahay dadba hadalla soo tuurtuuraya oo le markaa waxbay hadallay soo tuurtay. Anigu waxaan ahay buu leeyahay nin waddankiisii hooyo ku xidhan, dalkiisii hooyo jooga, oo markaa aan marnaba xadhiggan iyo malaa wuxuu leeyahay dhib.
Iyo ka dambeeya xadhigaaga?
Haye.
Xadhigayga cidda ka dambaysa waa lagu daba jiraa. Marka maxay shaq
Ciddii ilaa hadda xidhay buu ninka fanaankaah ilaa hadda inoomu sheegin ciddii xidhay. Waxa uu hadalkii kusoo koobay waa lagu daba jiraa. Mar haddii lagu soo daayeyba oo lagu xidho meel lagugu xidhay, kadibna lagaaba soo daayey, ma daba yaa? Waayo cidda la dabagelaya? Adiga waaba lagu sii daayay, xorriyadaadii baad heshay fanaan, laakiin yaa dabagelaya horta arrinta, yaa baadhaya? Ilaa hadda ciddii xidhay, cidday ahayd, kuwii uu leeyahay maafiyada ku sheegayo fanaanku muu sheegin, laakiin inuu sheegaabay ahayd, uu dhaho ciddaasay ahayd, ciddaasay qabatay, halkaasa la geeyey, sidaasa dhacday, kadibna waxaase la weydiiyey.
Soo qabta ee lasoo bandhigo markastaa maxay la wada arki doona waa la ogaan doona.
Marka waayo wuxuu yidhi waa lasoo qabanayaa ciddii falkayga ka dambeysay. Ma haddaba waxaan odhan karnaa fanaanka waxaa helay dad kooxa oo dhallinyaro abaabulan? Ma ciidan baa qabtay? Yaa qabtay? Su-aashu meesha tale waxa weeye, Isaga waaba la xidhay, haddana wuxuu leeyahay yaa xidhay, ciddii xidhay miyay ahayd? Halkaa wax badan baa madow badan baa ku jira. Wuxuu ihi si maafinnimalaba laga qabtay, lay xidhay, laga qabtay anigoo halkaa gurigaa kasoo baxaya. Haddana ilaa hadda wuxuu raadinayaa dadkii xidhay isaga, dadkii ka dambeeyeyba inay xidhaan ayaa uu raadinaya fanaanku. Waa arrimaha qaarkood oo dadka qaarkood very surprise waa arrin. Marka muhiimadda halkaa anugu dadkii ninkan xidhay ma ciyaal xaafad bay ahaayeen, ciidan bay ahaayeen, yay ahaayeen ciddii qafaalatay, yay ahaayeen ciddii imanka meeshan laga soo daayay oo ku xidhnaa jeelka cidda geysiyey ahayd. Waa la raadinayaa, waana lasoo qabanayaa, markaasaad ogaan doontaan. Waayo bal isagaynu u daynaynaa arrintaasi. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Xograadis Media.